Asxaabta, halkan waa studio Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa idiin haaya warbixin oo muhiim ah. Warbixintaasi waxay ku saabsan tahay arrimaha refugee bill. Baryahan waxaan maqlaynay wax la dhaho refugee bill. Refugee billka muxuu yahay? Waxaa shir loo qaaday mas-uuliyiinta xerooyinka Dhadhaab sida Xagadheere, Ifo iyo Dhagaxley. Mas-uuliyiintaasoo loo qaaday magaalada Gaarisa si ay ugu qayb galaan shirka qaxootiga lagu siin lahaa work permit ama shaqo, ama si dadka degan wadanka Kenya ay ugu mid noqon lahaayeen. Maanta waxaan si live Skype aan u wareysanay gudoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Adigoo magacaada ku bilaaba, gudoomiye, soo dhawow. Maxaa laga hadlay arrintaas? Bal qaxootiga si fiican ugu sharax, gudoomiye.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Aadan, gudoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii maalin dhow shirka Gaaris aan ka qayb galay. Shirka waxaa ka qayb qaaday hay'adaha dhammaan ka shaqeeya xeryaha Dhadhaab iyo UNHCR iyo dowladda Kenya, county iyo nationalka labadaba. Waxaa looga hadlay inta badan oo diiradda lagu saaray waxay ahayd sharciga cusub ee qaxootiga hadda 2021-dii la ansixiyey, kaasoo micnaha qaxootiga xuquuq fara badan siinaya oo kii hore ka fiican, 2006-dii ka fiican. Kaa wuxuu ogolaanayaa sharciga, maadaama weli uu dhaqangelin oo la filaya 6da bilooda soo socoto inuu dhaqangeli doono, in qofka qof qaxootiga ah shaqooyin uu raadsan karo oo warqadii work permit uu raadsan karo soo isticmaalaya dowladda RAS. Xafiiska RASna waa la bedelay. RAS magaceeda waa la bedelay, waxaa la DRS baa la Department of Refugee Service baa loo bixiyey. Marka wixii hadda ka dambeeyay ereyga RAS wuu iska baaba'ayaa, lama isticmaali doono, maadaama dadka hadda way iska dhahan DRA da iska dhahan, laakiinse RASna loo bixiyey. Haddana magacii ugu guuray Department of Refugee Service baa loo bixiyey. Markaasoo xafiiskaas maraya qofku work permit uu raadsan karaa. Wuxuu la mid yahay dadka caadiga Kenyaanka caadiga ah oo qofka digriida ama shahaadooyin ka sareeya haysto, shaqooyinka caadiga apply gareyn karaa. Work permit mar hadduu helo, canshuurta dadka laga qaadan waa uu bixin karaa. Saad ogtihiin, alienka waagi hore ee leemanka tababarka lagu furanay dhib fara badan baa lagala kulmi jiray. Hadda laakiin arrintaa way dhamaatay. Qofka leen buu ku furan karaa, TINS account ku furan karaa, account ku furan karaa, National Bank iyo bangiyada kale ku furan karaa, driving license wuu ku goosan karaa oo hadda loo ogol yahay. Marka waxyaaba fara badan baa dastuurkan, sharcigan cusub oo baarlamaanka Kenya uu saxiixay, madaxweynahan uu saxiixay, iyo qofka qaxootiga u ogolaanaya, laakiin dhaqangalkiis weli ma lama gaarin. Wacyigelin fara badan iyo hadal fara badan iyo yaa loo baahan yahay in loo sheego dowladda countiga iyo national government arrimaha xafiisyada ay quseeyaan in weli loo sheego oo lagala hadlo RCK iyo UNHCR iyo Refugee Commissioner for Refugees inay kala hadlaan. Waxaa kaloo jira countiga iyadana sharcigu ogolaanaya in countiga qaxootiga ay ku darsadaan xisaabeed sanadeedka, xisaab sanadeedka ay ku darsadaan, oo ah haddii Gaarisa County ay 800,000 ay xisaabsan jireen budgetka ay ku qaadan jireen, in 230,000 oo qaxootigan ay ku darsadaan. Meelaha marka qaxootiga loo baahanya in laga caawiyo ay ka caawiyaan, sida waxbarashada inay ka caawiyaan. Marka barnaamij waa barnaamij fara dheer, daba dheer, waqti bay qaadan in dhaqangelintiis, waqti bay iska qaadan, laakiinse qaxootiga waa la ogolaa. Qaxootiga waxaa kaloo jira hadda sharciga cusub uu sheegayaa in mataqaanaaye oo marka hore oo la dhihi jiray designated camps, kaamamka dhexdooda dadka ay socon jireen, wixii kaamka ka baxsan maxkamad la geen jiray, 30 kilomitr qof ka baxa lagu qabsado maxkamad la geen jiray ama 6 bilood ama 20,000 lagu fine garan jiray. Arrinta ayada hadda sharciga cusub wuu diiday. Sharciga cusub wuxuu ogol yahay qofka countiga inuu ku wareegi karo, countiga dhexdiisa aan lagu xiri karin. Marka arrintaa waa arrin sensitive ah, arrin mataqaanaa khatarteeda iskale waay. Marka waa in dowladda countiga iyo dowladda dhexe labadaba lagala hadlo, UNHCR iyo RAS iyo RCK inay dowladda ay kala hadlaan, laga dhaadhiciyo hay'adaha amniga, laga dhaadhiciyo qaxootigan ay dhowraan shuruucda waddanka u degan. Marka waxaan filayaa sanadkan hadda aan ku jirno gabagabadiis meesha lagu gaaro inuu sharciga dhaqangeli doono.
Marka sharcigan cusub muxuu faa'iido u leeyahay qaxootiga?
Faa'iido fara badan buu leeyahay, sababtoo qofka wuxuu siinaya fursad uu ku shaqaysto, Oo haddii adoo diploma ama degree ama ka weyn aad haysato, shaqooyinkiin mataqaanay ood u qalanto inaad samayso, laakiinse sharciga alienkan oo aada u liitay darteed aad u weyn jirtay, work permit aad haysato, fursad waxay ku siinaysaa inaad sida qofka Kenyaanka u shaqeey inaad u shaqey, mishaar la-eg inaad qaadato. Marka fursad weyn bay u tahay. Waxaa kaloo fursad u tahay dadka ganacsiga wata, ganacsiga leh, in mataqaanaa ay ganacsigooda ay samayn karaan, meel kasta ay ka samayn karaan, ay socon karaan, ay dhaqdhaqaaqi karaan. Marka dadka qaxootiga xaqiiqdii fursad weyn bay siinaysaa, laakiinse waa in mataqaanaa dowladda county iyo tan nationalka labada lagala hadla arrintaas. Waxay qaadanaysaa sanad inay iska qaadataa laga yaabaa in mataqaanaa dhaqangelintiis, sharciga dhaqangelintiis unbaa micnaha adag ma ogi. Sharcigu uu ogol yahay in qofka qaxooti hadda uu shaqaysto oo wax kasta uu samaysto.
Muxuu yahay faa'iida, muxuu yahay baaqa oo dire dadka qaxootiga, maadaama dhaqankii weli u dhaqangelin, dadkana ay doonayaan inay waddanka gudaha galaan?
Dadka qaxootiga waxaan ugu digayaa inayna fududaanin. Waad ogtahay 2010-kii markii alienka nala siiyey, dad fara badan baa iskala booday oo baska ku dhacay oo dhexda laga qabsaday. Marka sharcigan uu soo baxay xuquuq fara badan ayuu qaxootiga siinaya, laakiinse waa inay ka fiirsan, waqti ay siiyaan ilaa dowladda laga dhaadhicinayo, ay ka qaadanayso sharcigaas, ay ka ogolaanayso dadkii dhaqangelin sameyn lahaa inay intay ka dhaqangelinayan sharciga, waa inayna fududaan. Number two, haddii hataa loo ogolaado inay dadka ganacsi ay sameeyaan oo meel kasta ay maraan, waa in haddana sharciga wadanka la dhowro, waa in haddana loo hogaansamo wadanka dadkii ku noolaa sharciga ku dhaqmaan, waa in loo hogaansamaa, waa inaan fawdo la sameynin. Marka taas, marka haddii fawdo ay imaato, waxay u horseedaysaa marka dhaqaalaha yaraa lagu siiyey in aad dib u weysa. Marka dadka qaxootiga waxaan kula talinayaa inay isdejiyaan, waqti ay qaataan, sharcigan ay si fiican u akhristaan.
Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha guud ee xerada qaxootiga Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, sida sharafta leh maanta uu noogu ogolaaday in aan waraysanno, maadaama uu ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay magaalada Gaaris, isagoo ah mas-uulka ugu weyn xerada qaxootiga Dhagaxley. Gudoomiye, waa mahadsantahay.